Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad siiso 100 maalmood si aad miisaanka iskaga riddo, jirkana aad u dhisato, talada ugu horeysaan ku siin lahaa maysan ahaan lahayn inaad orod ku bilowdo oo aad orod samayso, sidoo kaleetana hal mar aad cuntadoo dhan ka wada go'do, liannu waxaan ogahay waxaasoo dhan waad ku guuldaraysanaysaa. Bedelkeeda waxaan ku bilaabi lahayn steps yaryar oo fudud oo keeni kara inay murqaha jirkaagana kor u kacaan, fatka jirkaagana uu hoos u soo dhaco. Waxaad ogaataa mar walbo haddii muruqaaga uu kor u kaco, waxaa qasab ah inuu fatkaaga hoos u soo dhaco. Haddii mar walbana fatkaaga uu kor u kaco, waxaa qasab ah muruqaaga percentagekiisa inuu hoos u soo dhaco. Aan ku tuso stepka ugu horeeyo. Waxaad barataa horta marka hore meesha aad hadda joogto. Ka hor horta intaadan isku mashquulinin inaad miisaan iska rido, inaad gym tagto, inaad cunto saxdo, waxaa u baahan tahay inaad ogaatid meesha aad ka bilaabayso. Dadka inta badan way ka boodaan stepkan, waana qaladka ugu weyn uu qofka galo. Ugu horeen, isku day inaad miisaankaaga cabirto, meelna ku qoro. Labo, isku day inaad dhexdaada cabirto. Ogowna, mar walba oo aad dhexdaada cabirto, dhexdaadu waxay wax badan kaaga sheegaysaa fatka caloosha kaaga jira. Saddexna, isku day inaad xabadkaaga cabirto, sidoo kaleetana qaybta hoose caloosha aad cabirto, hipskaaga, cajaradaada inaad cabirto, gacnahaaga, gaar ahaan garbaha inaad cabirto, thighskaagana in aad cabirto. Dabcan isku day sidoo kale kubkaagana inaad cabirto oo aad meel ku qorto. Waxaad ka soo qaadaa sida inaad map qaadanayso oo kaleete, meelna aad safar ugu sii jeedo, inkastoo hadda maanta GPS la isticmaalo. Mapkaas halka aad u socoto directionkiisa asaa ku siinaa. Jirkaaga marka aad cabirtidna, meesha aad rabtid inaad gaarto directionkeeda cabirka jirkaaga aad ka qaadatid ku siinayo. Stepka labaadna, strength training samee. Kuma dhahayo orod ku bilaaw, mana ku dhahayo socodkaa kugu filan. Waxaa la rabaa meeshaan horta in xaqiiqda la isku sheego, liannahu inta badan dadka socodka dadka kale kugula taliyo waxay isku dayaan dadka kale inay pressureka iyo culeyska ka qaadaan. Maanta waxaa la ogyahay qof walbo anaga naga mid ah inuu mashquul yahay, in caajis badan uu jiro, adduunkii dadkoo dhan aysan rabin in tallaab la qaado. Markaasaa qof walbo oo rabo in uu wax idinka iibiyo ama qof walba uu rabo in uu si uun wax idinkaaga gado oo idiin siiya waxyaabaha ugu fudud. Socodku, I know, waa aaminsanahay, stepyadeedana wuu ku jiraa, laakiin wax ka muhiimsanaa jiro, waa strength trainingku. Strength trainingku murqaha qofkuu dhisaa, metabolismka kor u qaadaa. Waxaana tusaale kaaga filan haddii maanta laba gaari, midna Ferrari uu yahay, midna uu Honda yahay, meel lasoo wada dhigo oo la kiciyo oo hal meelo isku distance ah, dabcan masaafadooda ay isku mid tahay, lagu aado, labadooda Ferrariga yaa shidaal badan gubayo. Laba qofoodna haddii mid uu murqihiisa ay dhisan yihiin oo murqo caafimaad leeyahay, maka hadlaa murqahan waaweyn dee inta badan dadku ay buufiyaan kama hadlaa, laakiin murqaha leanka ee caafimaadka qabo, qofna uu murqo leeyahay, qofka kalena uu muruq la'aan yahay, labadan qofood kan murqaha leh yaa miisaan ciyow ridaayo, sidoo kaleetana jirkiisa ay u fududahay inay baruurta ka dhacdo. Sababta keenaysan waxay tahay murquhu waxay si toosa ula shaqeeyaan metabolismka qofka, taasoo aan kagala jeedo markaad muruq leedahay, xitaa sariirta markaad jiifto oo aad hurdaysid, baruuraad gubaysaa. TV-ga markaad hor fadhiso oo aad nasanayso, jirkaaga baruuru gubaa. Waxaan kugula talinaa marka 3 ilaa iyo 4 maalin isbuucii, xitaa haddii aad gurigaaga ku alamiteyn karto oo aad TV-ga intaad ka daarato laba dumbbell aad soo iibsato, jirkaagana aad challenge gelin karto, way wanaagsanaan lahayd. Haddaad gym tagi kartana, kaba si fiicanba. Stepka saddexaadna, maalin walba soco. Firi, haddii 8000 oo steps maalinkii aad samayso, jadwalkaagana uu ku jiro 40 daqiiqo ama 45 daqiiqo oo aad gymka intaad tagto murqahaaga xoogaa yar aad cadaadis gelinayso, way kaaga filan tahay aalamiito. Uma baahnid cardio tiro badan maalinkii inaad samayso, sida inaad orodo, inaad class intaad ka qayb gasho adoo lafaha ku xanuunaya aad ka soo baxdo, maalinkii kalena ay kugu adkaato inaad shaqadaadii aado. Socodku waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah asiguna in jirkaagu uu baruur guwaayo asagoonan daal badan marin. Sidoo kalena socodku waa recovery, mararka qaar asaa dib u soo celiyo jirkaaga inuu si fiican u nasto. Biraha markaad kusoo train garayso kaleete oo aad jirkaaga soo cadaadiso, socodku waa sida daawo kale oo recovery jirka siiyaa, dibuuna u soo celiyaa jirkaaga. Stepkeena afaraadna, isbar inaa waxa aad samaynaysid ay ku cabiran yihiin. Maxaa ka wadaa? Isbuucii hal maalin samayso, sida jimcahoo kale ama axadii oo kale, oo intaad meel fadhiisato isbuucan wixii kuu qabsoomay Aad dib u fiiriso, hal mid xisaabta ku dar. Jirkaaga waa adiga gaariga aad ku socoto. Gaarigaagana ogow, wuxuu u baahan yahay oil bedel, wuxuu u baahan yahay shidaal, wuxuu u baahan yahay in la nadiifiyo oo la dhaqo oo car wash la geeyo. Haddii jirkaaga oo ah in baabuurka keliya adiga aad ku socoto, haddii ka waran aad ka dhigto gaari aan la daryeelin, wax service aan loo sameyneynin oo aanan marna la fiirinaynin? Isku day maalinka Axadda ah ama maalinka Jimcaha ah inaad meel fadhiisato oo aad fiiriso: kow, miisaankaaga; labana, aad ogaatay imise maalmoodaa gymka tagtay; saddexna, aad ogaatay imise maalmoodaa cardio samaysay iyo imise maalmood yaad strength training samaysay. Waxay dhahaan wixii la cabiro way sahlan tahay in guul laga gaaro. Mararka qaar meeshan waxaa macquul ah in uu miisaanka aad ku istaagayso uu isbedeli waayo, laakiin kaas waxbaba laguma cabiraba. Miisaanka aad ku istaagaysid wax tiro badan oo adigu aadan ogeyn uu cabiraa. Dhiiggaagu cabiraa, lafuhu cabiraa, murquhu cabiraa, wax badanoo jirkaaga ku jiro cabiraa. Laakiin waxaad isku daydaa inaad mar walbo cabiraadii aan kusoo bilownay ee dhexdaada, garbahoo kaleete inaad cabirto, fiirisidna suunkaaga. Xataa haddii hal god uu gadaal u dhaco, isbeddel weynaa yimid. Dhexdaada hadday hal cabir gadaal u dhacdo, still isbeddel weynaa yimid. Xataa haddaysan isbeddel dhicin, at least meel ku qor. In jirkaaga uu transformation sameeyo ama uu isbedelo, walaahi ma aha wax oo dadka kale markaad aragto, hebel shal miisaana saarnaa, maanta uu iska riday, jirkuu dhistay, wax lala yaaba ma ahan. Waa wax inta badan joogteen wata. Qofka haddii uu joogteeyo wax yar uu sameynayo, keliya waxa u baahan yahay sabar. Yominal ayaamna goalka uu leeyahay wuu gaaraa. Aan mar kale kugu celiyo, waxa aad u baahan tahay waxay tahay strength training sameey 4 ilaa 3 maalmood, daily movement sameey, maalinkii wax un socda jadwalkaaga ku darso, progresskaaga ama isbedelada jirkaaga ku dhacayana track garee, oo Axadda ama maalinka Jimcaha ah intaad meel fadhiisato wixii kuusoo qabsoomay dib u fiiri. Haddii intaas yaraan kuu sheegay 100 maalmood aad ku celceliso oo keliya, information tiro badanoo lagu siiyo uma baahnid, ficil keliya kaa dhibnaanaya. Haddaa markiis weydiiso, 100 maalin maxaa ii qabsoomi karaayo? Ko waxaa ku qabsoomi karaayo 10 ilaa iyo 15 kiilo ilaa iyo 12 kiilo oo baruur ah yaa jirkaaga ka dhacayso, taasoo keenaysa isbeddel weyn inuu kaa muuqdo. Waa keliya 100 maalmood. Laba, waxaad dareemi doontaa murqaha jirkaaga inay dhismayaan. Murqaha jirkaaga inta badan inay dhismayaan waxyaabaha lagu ogaado ama calaamadaha lagu ogaado waxaa ka mid ah gymka kow marka aad bilaabaysid, miisaanada yaryare aad ku train garaynayso way ku dhibi doonaan, laakiin bil markay ku dhammaato, laba markay ku dhammaato, waxaad dareemi doontaa miisaankii shalay ku dhibayay inuu fududaanayo. Ma asigaa keligiis iska fududaada? Maya, murqahaaga waxay bilaabeen inay kobcaan, inay awood yeeshaan, inay iskoriyaan. Taasaana keenayso in strengthkaaga ama awoodda aad wax ku qaadaysa inay isbedesho. Waana calaamadaha lagu ogaado inuu jirkaaga muruq dhisaayo iyo inuusan muruq dhisaynin lagu fahmi karayo. Suunka aad xiranaysid ama dhexdaada ugu yaraan saddex god ilaa iyo afar god iyo gadaal u dhacaysaa. Haddaad rabto marka 100 beri in aad jirkaaga ku bedesho, qaabkan fudud walaa waa qaabka ugu fiican ee qof bini aadan ah wax waqti aan ka qaadanaynin una sahlan ku bilow. Haddaa u baahan tahayna intaa in ka badan in lagu coach gareeyo, macalin uu kaa warhayo, cuntada lagaa saxana, dabcan linkiga hoose waxaan kusoo dhigi doonaa WhatsAppkayga, halkaas igala soo xiriir. Haddii channelka cusubtaan, waxaan ka codsanaa walaalka ku sabriye subscribe dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.